Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, waxaad ku soo dhowaataan barnaamij gaar ah oo aynu kaga hadli doono bal shirkii beelaha Warsangeli uga socday magaalada Ceelbuh oo maanta soo gebagaboobay iyo qodobada ka soo baxay. Maxaa ugu muhiimsan ee laga qaadan karaa qodobada ka soo baxay? Ma nabad baa laga soo saaray mise colaad baa laga soo saaray? Halkan baan kugula wadaagayaa, daawade. Ugu horreyn waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka aanaad iga degdegay inaad ila dhammaysato, inaad muuqaalka laygarayso si uu dad fara badan u gaadho. Bartan iyo YouTube-kaygana haddii aad ku cusub tahay aad kusoo biirto, aad subscribe saarto, gambalaalkana aad furato, sida halkan ugala socotid warar rasmiya. Waayahay, shirkii beelaha Warsangeli ugala socday magaalada Ceelbuh, sidaad u jeedeenba ee maalmahanba laga dhar sugaayey, maanta ayuu soo gebagaboobay. Haddaba muxuu ku soo gebagaboobay shirka? Waxaa ka soo baxay toddoba qodob. Toddobada qodob ee shirka beelaha Warsangeli ay soo saareen iyo qodob meesha ku jiray laakiinse aan dadka lala wadaagin oo laga reebay baan doonayaa inaan halkan kugula wadaago. Waayahay, bal intaanan toddobada qodob ee iminka ay beelaha Warsangeli ay soo saareen aanan u gelin, waxaan kuu sheegayaa qodob muhiima oo meesha markii hore ku jiray oo laakiin laga reebay. Muxuu ahaa qodobka meesha laga reebay markii hore ku jiray? Wuxuu ahaa in laga bilaabo taariikhda maanta aanay beelaha Warsangeli aanay ka mid ahayn Somaliland, si toosana ay u hoos tegayaan dowladda federaalka Soomaaliya. Haa, wuxuu ahaa qodob doraad iyo shalay toole la doonayay in shirka lagu daro, laakiinse arrimo siyaasadeed aawadeed maanta looga reebay qodobkaasi. Bal haddaba intaanan toddobada qodob oo dhammaystiran aanan ku akhriyin, waxaan soo qaadan doonaa bal qodobada saddexda qodob ama afarta qodob ee ugu muhiimsan ee shirka beelaha Warsangeli ka soo baxay. Waayahay, qodobada ugu muhiimsan ee ka soo baxay shirka beesha Warsangeli waxaa ka koowa: laga bilaabo maanta shirku wuxuu caddaynayaa in beelaha Isaaq ay burburiyeen heshiiskii nabadda ee 11-kii bishii 11aad 1993-dii ee lagu wada deganaa Ceerigaabo. Waa qodobada ugu muhiimsan buu qodobkani ka mid yahay, inay ku eedeeyeen beesha Isaaq inay burburisay heshiiskii 11-kii bishii 11aad 1993-dii lagu galay Ceerigaabo ee Ceerigaabo wada noolaashaheeda lagaga hadlayey. Weliba qodobkan wuxuu caddaynayaa oo ay iyagu sheegayaan inuu shirkaa ay burburiyeen. Haddaba maxaa laga dhadhansan karaa? Dee waxaan leeyahay shirkaasi haddii uu burburay oo aad sheegteen inuu burburay oo beelaha Isaaq ay burburiyeen ama beesha Isaaq ay burburisay, dee Ceerigaabo walba Muuse Ismaaciil baa loogu yimid, ha layskaga kala tago. Waayahay, qodobka labaad, wixii cawaaqib xume ee ka yimaada Ceerigaabo inay qaadanayaan bay dhaheen maamulka Somaliland iyo beelaha Isaaq, oo wixii meesha ka dhasha, haddii aan dagaalano, haddii aanu cidlayno, haddii magaalada la dumiyo, waxaba waxaa korka ku qaadanaya Somaliland iyo beelasha Isaaq. Waayahay, waa qodobka labaad ee ugu muhiimsan. Qodobka saddexaad ee shirkooda ugu muhiimsan waxa weeye in la difaaco deegaanada dadka iyo hantida beelaha Harti ee degmada Ceerigaabo, oo qodobka saddexaad ma ugu muhiimsan. Qodobka afraad waxay ku sheegeen wixii siyaasada in shirka kale ee loo ballamay 15-ka bisha labaad 2025 halkaas lagaga wada hadli doono. Marka isaga qodobkaasi muhiim maaha, laakiinse qodobka afraad ee qodobada toddobada qodob ugu muhiimsan waxaa ka mid ahaa in wixii fulinta ah ee go-aanka loo xilsaaray guddida 35 xubnood ka kooban. Guddi 35 xubnood ka kooban baa loo saaray si ay dadkaas iyo beesha ay u dagaalgeliyaan. Haa, runtaan idiin sheegayaa ee shirkaas markii aan akhrinay ee dheeg walba loo rogay, ee xaggan laga rogay, ee xaggan laga rogay, ee la bahaleeyey, shirka go-aanka shirkaas beelaha Warsangeli ka soo baxay waxa uu noqday colaad ay la gelayaan Somaliland iyo beelaha Isaaq, rees Isaaq. Waaya, bal waxaan idiin akhriyi doonaa qodobada shirka iyo shirka wixii ay ka soo saareen. Waxaanay dhaheen maanta oo ay taariikhdu tahay 2-dii January 2025, waxaa soo gabagaboobay shirweynaha beelweynta Warsangeli oo looga arrinsanayay colaadda ka oogan degmada Ceerigaabo, kaasoo ka qabsoomay magaalada Ceelbuh ee gobolka Sanaag.
Shirkaasoo uu ku baaqay suldaanka guud ee beelaha Warsangeli, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan, oo aynu soo ajiibeen isimo, nabadoono, guurti, dhalinyaro, qurbajoog iyo waxgarad beesha. Haddaba bay dhaheen gobolka Sanaag oo badkiisu dhan yahay bay dhaheen 55 kilomitir iskuweer, 35 kilomitir square oo ka mid ah waxaa dega bay dhaheen beelweynta Warsangeli, halka degmada Ceerigaabo ay wadaagaan afar beelood. Afarta degmo ee soo hadhay saddex ka mid a waxay gaar u tahay beelaha Warsangeli. Marumba marumba, idinka idinka doonaya inaad fikirka commentiga aad ku soo qortaan. Waaye intaas kadib waxay dhaheen colaadii ka aloosantay dalka Soomaaliya iyo burburkii dowladdii dhexe Noofembar 1993-dii, afarta beelood ee ku sugnaa degmada Ceerigaabo waxay ku nabdeen heshiis ka madax bannaan nidaam maamul. Halkaasina waa been kaloo cad, tan anaa idin caddaynaya. Kama madax bannaanayna, waxaa lagu nabday in Somaliland meeshaa Ceerigaabo lagu wada deganaado. Intiibana Somaliland baad ku deganaydeen, iminkana idinkaa diiday. Runtaa laysuu sheegaya. Waayo waxay dhaheen nasiib darro 27-kii Noofembar 2024 waxaa magaalada Ceerigaabo ka qarxay bay dhaheen duulaan qorshaysnaa muddo dheer oo lala beegsaday bay dhaheen beelaha Harti Waqooyi, kaasoo ay ka dhalatay dhimasho, dhaawac, boob hantiyeed iyo barakicin dhammaan dadkii ku abtirsanayay beelaha Hartiyeed. Duulaankaas waxaa horkacayay bay dhaheen maamulka iyo ciidamada Somaliland. War annaga ayaaba aragnay oo ay wehelinayaan bay dhaheen shacab iyo maleeshiyaad ku abtirsada. Ugu dambeyn bay dhaheen shirka markii si qoto dheer u falanqeeyey gaboodfallada iyo waxyeelada ka dhalatay falalka guracan ee lagula kacay qayb ka mida bulshada, markii si mug iyo wadatashi leh ugu arrinsaday dhibaatada taagan, shirku wuxuu go'aamiyey qodobadan soo socda. Waayahay, qodobka koowaad maxay go'aamiyeen? Waxay go'aamiyeen, shirku wuxuu go'aansaday bay dhaheen in dhaqanka shareecada Islaamku ay tahay majaraha wax kasta looga wada hadlayo, islamarkaana shirku wuxuu go'aamiyey midnimada beelaha Warsangeli inay tahay muqadis ayuu sheegayaan. Qodobka labaad, laga bilaabo maanta bay dhaheen shirku wuxuu caddaynayaa in beelaha Isaaq ay burburiyeen heshiiskii nabadda ee 11-ka bisha 11aad 1993-dii ee afarta beeloodka lagu wada deganaa magaalada Ceerigaabo. Haye, qodobka saddexaad waxay dhaheen shirku wuxuu go'aamiyey in si buuxda oo mug leh loo difaaco dadka deegaanada iyo hantida beelweynta Warsangeli, gaar ahaana degmada Ceerigaabo. Waxay dhaheen qodobka afraad, shirku wuxuu magacaabay bay dhaheen guddi kooban ka kooban bay dhaheen 35 xubnood oo u xil saaran maareynta iyo fulinta qodobada. Qodobka saddexaad, oo qodobka saddexaad ee la fulinayaa muxuu yahay? Qodobka saddexaad ee la fulinayaa waxa weeye shirku wuxuu go'aamiyey in si buuxda oo mugle loo difaaco dadka deegaanada iyo hantida beelweynta Warsangeli, gaar ahaana degmada Ceerigaabo. Waa in la dagaalamo. Dagaalkaana waxaa qorsheynaya 35 xubnood oo fulina baa loo saaray oo qodobka afraad lagu sheegay. Qodobka shanaad waxay dhaheen shirku wuxuu caddaynayaa dhammaan waxyeelooyinka ka dhashay gaboodfalladii maamulka Somaliland. Hadda may maqli, maamulka Somaliland iyo maleeshiyaadka beelaysani ku beegsadeen bulshadii ka soo jeeda beelaha Harti, inay iyagu qaadanayaan mas-uuliyadda cawaaqib xumada ka dhalata arrintaas. Horeynu isla wadaagay. Qodobka lixaad waxay dhaheen shirku waxa waanu ugu baaqaynaa beesha caalamka iyo hay-adaha gargaarka bini'aadamnimo inay gurmud deg dega u fidiyaan bulshada laga soo barakiciyey deegaanadoodii, iyagoo xilligan ku sugan duruufo adag. Marka iyagu waxay ku eedeynayaan inay Somaliland ay barakicisay dadka, laakiin Somaliland may barakicine, Naaleeye Axmed baa barakiciyey. Weydiiya reerkaa yare degmo Fiqi Fuliye gobolka Sanaag ku leh ee Ardaa iyo Booda Cadde labadaa tuulo leh baa barakiciyey, idinkoo 30% magaalada sheeganaya. Reerka inaad qaxdeen idinku sababay waa kaa, idinku is eersada. Waayahay, qodobka toddobaad ee ugu dambeeya waxay dhaheen ugu dambeyn suldaanka guud ee beelaha Warsangeli, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaam, waxa uu ku baaqayaa in 15-ka Februari 2025 shirweyne ay isugu yimaadaan beelweynta Warsangeli ee magaalada Ceelbu, kaasoo lagaga arrinsanayo aayahooda. Shirka ugu dambeeya waxaa lagu caddaynayaa in marka Ceerigaabo laga soo jeesto weeye. Haddaday waa marka la doonayo in Ceerigaabo awood lagu galo ee Ceerigaabo la galo ee beesha Isaaq la doono in laga saaro, eeg wase iyagu sawirteen dee. Marka in Ceel Buushir lagaga arrinsanayo bal halkii lagu biiri lahaa meesasi Khaatumo, ma federaalka ma baalka waa waxa waaya. Haddaba maxay inala gudboon? Salaadiinteennii nabadda baryaayey Maxaa maanta la gudboon maadaama uu shirkii waxa aynu aragnaa uu ka soo baxay? Maxaa la gudboon reer Somaliland meel walba ay joogaan? Waxaan leeyahay diyaar ahaada. Ciidanka qaranka waxaan leeyahay diyaar ahaada. Reer Ceerigaabana waxaan leeyahay wax iska celiya, wax iska celiya. Maadaama uu Warsangeliintu shiray, uu taa gartay oo uu sidaa go'oomiyey, dub ayaanu Ceerigaabo ugu soo noqon. Falilaahi alxamdu. Iyagaa isa saaray, Naaleeye Axmed baa saaray, iyagaa qaxay, halkaasay ka baxeen. Soomaa Ceerigaabo calankay ku joogeen iyo nabadda ku joogeen way ku daaqi kari waayeen, bes dub iyaanay u soo noqon. Waa amarka ugu dambeeya ee aan bixinayo. Waayo, bal qodobkan idinla wadaagay ee aan idiin sheegay inuu shirka uu qayb ka ahaa ee aan laakiinse maanta qodobadan aanu ku jirin, waxaa caddaynaya Shiine Culey qoraalkiisan waan idiin akhriyaya, ila dhegeysta. Wuxuu shirka beesha Warsangeli guul weyn ayuu kusoo dhammaaday buu yidhi. Qodobkii ugu khatarta badnaa ee ilaa shalay laysku mari waayey ee muddada lagu dagaal ee ummadda lagu dagaalgelin lahaana waa laga saaray buu yidhi qodobada soo baxay, kaasoo ah beesha Warsangeli kama mid aha Jamhuuriyadda Somaliland, waxay toos u hoos tegaysaa dowladda federaalka Soomaaliya. Mar haddii qodobkaas aanu ku guulaysanay in meesha laga saaro, wixii kale waa arrimo farsamo buu yidhi, waana laga heshiin karaa. Nabadda ayaa guulaysatay. Shiine Culey isagu wuxuu ka mid ahaa dadkii Warsangeli ee nabadda doonayay ee wax fahansanaa, waana nin social media ku jiro oo wax badan buu isagu fahansan yahay. Xagga qurbaana waa jooga, waxa laga abaabulayo uu ogyahay in dadkooda iyo deegaankooda lagu guurayo oo dhuxushii ay shidan jireen la doonayo in iyaga la shito. Iyagu dhuxul bay shidan jireen, la doonayo maanta in Warsangeli beelaha harta ay shitaan oo iyaga ay dabka ku guraan buu Shiine Culey fahansan yahay. Markaa sababtaasuu leeyahay waa alxamdulilah. Horta haddaanu qodobkaasi ku jirno, wixii kale reerkayaga waa isaga iman doono. Isagu wuxuu mar walba ku baaqayaa in Somaliland jiritaankeedu uu muqadis yahay, beesha Warsangelinaha Somaliland ay ka tirsan tahay. Waayo, ugu dambeyn daawad, waxaa kaa codsanaya inaad muuqaalka lay garayso, aad inaga sii share garayso asxaabta kale ee Facebooka iyo WhatsAppka, aad linkiga muuqaalkan u dirto si ay halkan ugala socdaan qodobada iyo dagaalka ay soo saaraan beesha Warsangeli shirkoodii ka soo baxay. Wixii warara ee ka soo kordha guud ahaan dalka gudihiisa iyo dabadiisa, waxaad wixii haddii aynu wax wara ka helo halkan ayaynu kugula wadaagi doonaa insha Allah. Mar walba halkan Xikmad kala soco war xaqiiqa. Aad bay mahadsantihiin.